Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel boo dunida daafeed ka joogtaan. Waa anigoo Marwo Hani. Waxaan idinka dalbanaa in videogan aa like saartaan si muuqaalka saaxiibo wanaagsan oo sportska jecel sida adigoo kale u gaaro. Saaxiibada kaloo nagu cusubna waxaa ka rajeynaa subscribe-kooda inay nagu dhiirigeliyaan si aan hadafka aan leeyahay u gaaro. Gambaleelkana furta, walaashiina garab istaag muujiya. Aada u mahadsantihiin. Caawa Marwo Hani maxaa ka qaldan? Maxaa wejiga waxay soo marsatay? Yaa la isoo dhihin isiskaraabaa wejiga ii marsan igu qaata. Halkaasaa ugu gudbaa. Wixii ra'yigiina qaybta commentiga saa ii dhiirigelisaa. Wallaahi bilaahi talaa, saaxiibayaal, aada u mahadsantihiin, because hadday dadka ku dhiirigelinin wax ma soo duubeysid. Halkayda kabada meesha share-ta la iigu dadaala iyo like-ta. Like-ta waxay naga saacidaysaa videoga in saaxiibo badan oo arko. Aada u mahadsantihiin. Haddaaya qalad yaraa iga dhacay, Mason Greenwood waan iloobay ama muuqaalkii markaa jarjaraya ka bixiyey. Mason Greenwood warnaga si ay dhahdeen. Mason Greenwood, saaxiibayaal, sidaa ogtihiin bixidigan waxaa ogeedeen in Manchester laga saaray oo xabsi uu ku jiray, laakiinse xabsiga waa kasoo baxay, xabsi guriga looga soo dhigay. Lambarka 11aad oo Manchester United u xiranaya xitee waa ay diiday inay xidig siiso. Lisandro Martinez markuu imaanaya Manchester United kooxdiisii oo kasoo tagaa, lambarka wuxuu xiranaya toddobaad, laakiinse hadeertaan lambar kale la siiyey, waa ay diiday. Xidigan wuu usoo laabanayaa bilaha nagu soo aadan hadduu Ilaahay idmo, sida Sky Sport ay daawaceyso. Mason Greenwood wax yaraa u dhiman maahane, wixiis dhan waa isku dhamaadeen. Cafwan haddaay waa idiin soo gudbin waaye, iga raali ahaada walaashiin. Waxay qaladana adinkina iga saxdiina rajeynaya. Aada u mahadsantiin saaxiibayaal. Halkaas ugu gudba Mason Greenwood. Waxaa iisoo qabataa, maadaama kooxihii laga nasanaayo oo qaramadii loo jeesanayo, xulka aa wadatid iisoo sheeg. Aniga hal xul aan jeclaha inaan daawado mar walbo waa xulkayga qaranka. Haddii laga soo tagana xulka waxaa wataa Argentina, Lionel Messi hogaamiyaha u yahay. Xulkaasaa jag ku ah xilli ciyaar qaramada aan dhihin. Xulka adi aa rabtid qaybta commentiga ka arko, biinkaaga dhac, xul iyo anfac soo dooraniyo. Halkaasa uu gudbaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego saaxiibayaal, saddexdan caawa wixii laga bilaabo macalinaa tahay, coach tababaraa tahay, anigaa kuu magacaabay. Koox Ingiriiska ka dhisan ama Chelsea ama Liverpool ama Man City ama Leeds United waxaa ka tahay coach ka tahay ama managerka kooxdaas xukuma tixsiyo mana dhaaftido. Waxaa ka tahay macalinaa ka tahay xilligan wixii laga bilaabo eena dhaaf. Xilligan wixii laga bilaabo macalinaa ka tahay. Safkaaga waxaa ku haysataa saddexdan weeryahan ee aanan kala dhicin marnaba oo midna midka ka dhicin aa haysataa: Didier Drogba, Thierry Henry iyo waxaa haysataa Sergio Kun Aguero. Waxaa lagaa rabaa xidiga line upkaaga koowaad ku ahaan lahaa oo aad isku hubeen lahayd. Waxaa lagaa rabaa xidigaasaa line upkay koowaad ii ah, kaasaa bench dhigaa. Midna waxaa leedahay iska bax oo guriga hooyada aad, ani kooxdeeda line up makatid ama waa iska gadee. Mid kusoo bilaabo, mid keedka iska dhig, midna iska iibi hadaa rabtid ama amaah ku dir. Didier Drogbaan kaagala hadlayaa, halyeegii ama xidigii Chelsea. Waa ogtiin Didier Drogba. Sergio Aguero ma idinkaga sheekeyna, waa ogtiin, shan dile shan saarsaday. Thierry Henry, ninka cag biyaata looga haray, waa ogtiin Arsenal. Saddexdan xidigaa soo kala dooranaysiin caawa, midkaa kusoo bilaaban lahayd anoo kusii dheeraaneyn. Tixsiyo mana dhaaftido, hal xabaa qolka iigu jireen nag oo iga siiye. Halkaasaa oo gudbaa saaxiibayaal. Waa ogtihiin ciyaaro ma jiraan, wax kaloo laga sii hadla ma jiraan. Waxaa is dhahay bal saaxiibadaada ha ka maqnaanine, bal wax unfani xitaa intaa u duubtid u geey. Aniga waxaa ah qof dadaalkeedii 99% dadka dadaala ah, laakiinse waxaan hubaa in adinka ay garab istaagaysiin oo halka aa rabaa ay geen doontaan. Aadaan u mahadsantihiin saaxiibayaal. In 4000 oo subscribe YouTube aa heshid ama 3000 ama 10,000 amba 2000 ama 1000 wax sahlan ma aha. Aaladda YouTube, aaladaha la isticmaalo, waa aaladda ugu adag. Waa micnaa Facebook wuu kuu dhaqaaqi karaa, TikTok wuu kuu dhaqaaqi karaa, laakiinse YouTube dad kugu xiran haddii aa heshid, alxamdulilah inaa dhahda waaya. Intaas waxa ugu mahad celinayaa saaxiibada oo sportiska jecel. Sportiska waxaa u doortaa wuxuu yahay, ana hadda YouTube-ka markaa sameysanayay ama hadda mid kale waa sameysan karaa, prank-i waa soo geli karaa, reaction waa bixi karaa. Waxaa u doortaa wuxuu yahay sportiska waa hobbigeyga. Micnaha qofka wixii hobbigiisa ahna uu ku fiican yahay. Mideeda kale, markaa YouTube inaad samaystid aa rabtid, wixii aad talent ku tahay inaad la yimaadidaa fiican, wax kale ma ka bixi kartid. Marka intaasna waxay ahayd saaxiibayaal isxasuusin, halkaasaa ugu tagaya. Waxaa iisoo qabataan ninkii Darwin Núñez ahaa leeyahay. Waxaa leeyahay Darwin Núñez uma alfixin ama uma aflixin, micnaha uma kala kicin camal sidii Erling Haaland oo ugu kala kacay Manchester City, laakiinse waxaa leeyahay xidigan waxaa saameyn ku reebtay uu ka dhaqaaqi waaye kaarkii casaa uu qaatay Premier League isagoo ku cusub oo hal week xitaa uusan joogin. Markuu kaarkii roosaha xidig ugu horeeyay Premier League xilli ciyaareedkan.
Roose qaata markuu noqday, saameynta taasaa ku reebataa leeya ninkii ahaa Darwin Núñez. Xidigan waa Liverpool xidigii ugu horreeyay taariikhda ay kasoo bixiso 80 milyan. Macnaa waayahan ma arkin xidigoo 80 milyan iyo ka badan xidig kasoo bixinaysa taariikhda Liverpool intay dhisaana. Waa xidig ugu qaalisan. Marka waxaa leeyahay xidigan in waqti la siiyo u baahan yahay, maskaxda oo la dhaho gundlaaw isdeji. Ninkii Erling Haaland ahaa, gaalada waxay ku leeyihiin ama reer galbeedka, qofka markuu waqti ku siiyaa la sugaa. Erling Haaland waxaa la yiri baabuurkii oo buruufka ma eed wixii dhihi jir oo ku dhaafay, xitaa chance uma siinin in uu kula tartamo ninkii ahaa Darwin Núñez. Midda kaloo meesha taalaa waxay ay tahay, xidigan waxaa moodaa haddana macalinkiisa Jurgen Klopp inuu gadaal u dhigaayo, because Erling Haaland waad ujeediin mar walba Pep Guardiola favourite-ka koowaad ama line upka koowaad uu siiyaa xidigan da-da yaroo mustaqbalka dheer kaale. Darwin Núñezna waxaa moodaa back up inuu ka yahay kooxda kubadda cagta Liverpool ee Maxamed Saalax, Darwin Núñez inay ka horeeyaan. Hadda Diogo Jota markuu soo kacay, waxaaba ujeedna labadii kulan ugu dambeysay Jota in nine laga dheelsiinayo. Marka waxaa rajeynaya Jurgen Klopp xidigan inuusan niyadda kasii dilin, maadaama xidig oo tartamayo uu yahay. Adduunka xidig markuu tartamayo in niyadda laga dila ma jecli. Marka reer Liverpool waa ida wataa. Waxaa leeyahay Darwin Núñez uma aflixin sidii Erling Haaland. Halkaas uu gudbaa, kuma sii dheeraanayay. Waxaa iisoo qabataa ninkii ahaa Lionel Messi ay soo qabanaysiin. Waa ogeedeen xalay in hal gool uu dhaliyey, wuxuuna kusoo barbareeyey, wuxuu ku dhaafa aan dhehe barbareeyaha maskaxda iiga taagan ilaa xalay, ninkii ahaa Cristiano Ronaldo. Labadaa nin waa laba nin tagay oo mar hore tilaabsaday oo adduunka wax ka qabsada waaye. 672 gool oo wax rigoora ku jirin la dhaliyay. Cristiano Ronaldo 671 gool oo leeyahay. Marka dadka iswaalayo oo isu soo adkeeya, Messi, Ronaldo kale heerkooda soo gaara. Markaas kadib kibri Rashford oo kaleeto waxaa arkay iska siina adiga Rashford waa iga waasho aniga. Marka Ronaldo, Messi wax laga qaban kara malaha, Ronaldona wax laga qaban kara malaha. Ninkii Vinicius Junior ahaa cunsuriyeyntii lagu sameeyey, amba waa ogtiin in la cunsuriyey xidigii hor, xidig Barcelona usoo dheeli jiray, garab istaag u muujiyey. Footballka waa ixtiraam, waa respect, waa kala dambeyn, waa walaalnimo. Ma ahan in la iscaayo, adna kooxdaasaa taageerta, adna kooxdaasaa taageera. Ma ahan kubadda cagta. Haddaad taas ka aaminsantaha, waa qaldantaha. Ani hadeertaan YouTube-kanaan leeyahay koox, laba kooxoodaan taageeraa, Manchester City iyo kooxda kubadda cagta Barcelona. Haddii Manchester City lasoo garaaco waa soo sheegaa, haddii Barcelona 5-0 lagu dhufto waa sheegaa, haddii City 10 lagu dhufto waa keenaa. Marka ixtiraam waa kooxaha, in la iscaayo la isku gafan wax fiican ma. Waa ujeediin halyeygii Barcelona Vinicius Junior garab istaagu u muujiyey, weliba bartiis Instagramka ayuu wuxuu ku yiri "Never give up", ha isdhiibin, GR oo taagan yahay. Marka saaxiibayaal, intaasaa idinka dabageenayay. Aada u mahadsantihiin. Liketa igu dhiirigeliya si mar walba meeshaan aan ugu dhiirada inaan muuqaal soo dhigo. Wixii ra'yigiina qaybta commentiga, sharetana iigu dadaala, subscribe adoo iina ha bixin. Aada u mahadsan tahay. Bye.